Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah coronavirus adduunkuba ha gilgile, suuqyada waaweyn iyo goobaha bulshada oo dunida albaabada loo laabay, laakiin suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo lagu sheegay inuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn qaaradda Afrika, dadku si caadi ah ayay u dukaamaysanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeke ku saabsan halista laga digay ee ka taagan suuqaasi. Golaha ammaanka oo ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyadu inay kulmaan. Salaad Cali Jeelana waxa uu weerar culus ku qaaday ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna waxay ku hanjabtay in kiis ixtiraaf raadin ah ay geyn doonto maxkamadda ICJ. UK-na waxay leedahay ma jirto wax sabab ah oo hor istaagi kara in doorasho ay ka dhacda Soomaaliya. Qaybta dambe warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin iyo sawirro aan helnay oo ku saabsan dhismaha tiyaatarka qaranka oon si aan caadi ahayn loo qurxiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka laagare, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada u hadalhaysa cariiriga daran ee laga soo sheegaya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii dadkii ugu badnaa ay u dukaamaysi tageen xilligan adag. Waxay la xiriirtaa dhammaadka bisha Soonqaad oo bulshadu ay si weyn uga dukaamaysato suuqa dalka ugu weyn ee Bakaaraha, iyagoo markaas goobo kala duwan isaga kala yimaada. Marka aad milicsato cariiriga ka jira suuqa Bakaaraha ayaa waxaad ka garan kartaa in aan waxba kaga duwaneyn sidii caadiga ahayd ee dadku ay u dukaamaysan jireen sannadihii lasoo dhaafay oo uusan jirin coronavirus. Midda hadalhaynta badan dhalisay ayaa ah iyadoo xilligan dalka si weyn ugu faafayo cudursidaha COVID-19 ee uu keenay coronavirus oo dhammaadkii sanadkii hore lagu arkay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, iyo sida aanay weli shacabku diyaarka ugu ahayn in ka hortagiisu ay ka qayb galaan. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka digay cariiriga ka jira suuqaas, iyagoo sheegay in dadku ay u dhaqmayaan sidii aanu dalka ka jirin coronavirus. Muuqaalo laga soo qaaday suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa muujinaya in dadku ay isbuuranayaan misena si caadi ah ay uga adeeganayaan suuqaasi, taasoo walaac badan shacabka ku dhalisay. Haldoorka bulshada ayaa ku sheegaya in aanay macno badan samaynayn bandowga xilliga habeenkii ka jira caasimadda Muqdisho haddii dadku isku buuranayaan suuqyada, xilli xanuunkan uu yahay kan ugu nugul ee la isqaadsiiyo. Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegtay in xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ay gaarayaan 1594 xaaladood. Waaxaha caafimaadka ayaa ku waramaya in COVID-19 uu dalka kusii faafi doono ilamaa qof kasta uu ka qayb qaadanayo dadaalada ay tahay in xanuunkan dilaaga ah looga hortago. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ayaa ku baaqay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kulmaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeeshay arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasna khudbad looga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo ergeyga Midowga Afrika Francisco Madeira. Mr Swan ayaa ka hadlay horumarka laga sameeyey ansixinta sharciga doorashooyinka iyo howlgalladii ciidanka ee Shabeellaha Hoose iyo qabsashada magaalada Janaale. Xubnaha golaha ammaanka uu markaasi kadib mid mid u hadlay ayaa soo dhoweeyey horumaradaasi. Golaha ammaanku waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu in ay wada hadlaan. Dowladda Maraykanka sargaalka u hadlay ayaa ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu qabto kulanka golaha amniga qaranka ay ku wada jiraan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Waxaa sidoo kale xubno ka mid a golaha ammaanku ay ka hadleen inay ka walaacsan yihiin in ciidamada amniga meelaha qaarkood sida Gado loo isticmaalo xafiiltan siyaasadeed. Ergeyga Qaramada Midoobay James Swan iyo madaxda kale ee hadashay waxay sidoo kale soo dhoweeyeen kulankii Addis Ababa ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena, Salaad Cali Jeelle ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hogaamiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda Salaada Cali Jeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha kiiska badda iyo go-aanka maxkamadda ICJ ay dib ugu dhigtay dhegeysiga dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna naqdiyey qaabkii maalin ka hor uu kaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salaada Cali Jeelle ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo nin loolan siyaasadeed ku gelaya arrinta badda.
Meeshaba kuma jirin, maxaa yeele awood iyo sharciyay u leedaha maxkamadda. Midda labaad, waxaa muhiimaheeda mar walba oo Soomaaliya u muhiimaheeda in maxkamadda si labada iswadar ogola oo labada dal ay raalli ka yihiin in loo gudbiyo oy gacanta gasho maxkamadda caalamiga. Maxaa yeelay cidda kula dacwooy haddayna goobta imaan mar walba adiga waxaa waaye go-aanka soo baxa wuxuu noqon doonaa mid aan loo hoggaansamin aa ka imaan karta. Sidaa darteed waxay ahayd tii labaad in si wadajir ah oo raalli laysaga yahay ay gacanta u gasho maxkamadda caalamiga. Soomaaliya taasay danayhaysa, Kenyana dib u dhigay ay danayhaysa. Marka taas Soomaaliya wax ka ogolaata, waxayna uga ogolaatay in ay mataqaanaa qaylo la-aan gacanta ay u gasho. Middan saddexaadnahe waaba ka hadlayo, coronavirusa loo aaneynaa maahine hal kale ma lehayn. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego guul iyo bishaaro. Horta hadda wixii ka dambeeya maalintaas la gudbiyey, wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajo aan soo celi karin, madaxweyne kale oo yimaadaan soo celi karin, kuwii horaan ka afmiinshaaray karin. Waxaa xaqiiqo ah inay Soomaaliya dacwadaas natiijo suga un waayo. Adiga waa amba maanta amba berrito, meel kaloo loo wadi karo oo ummadda Soomaaliyeed looga weeci kara male. Maxaa yeele maxkamadda ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaana go-aan gaari. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangebeyo. Shalay waxaa ka hadlay Xasan Sheekh badda. Runtii waxaad og tahay Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii u soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey, markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaaji waayo go-aankii baarlamaanka awgiis, ugu dambeyntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo, taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas-uul ahoo Soomaaliyeed oo markaas xil haaya. Hadda marka hadalkiisa ou hadlaayo shalay aniga waa fiirsanaya, cidow la hadlaa waa gara waaye. Maxaa yeeley haddii dib loo dhigay oo karoone loo sababeeyey inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto ou niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale. Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlayo dad kale. Taas in loobin laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax kasoo dhicinayo garab taagan oo ka naxayo ka murgaya, welcome waay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu loobinku gelayo 4 sano meehaan uga tegay joogtaa hou yidhi, ma ogtahay? Ma joogto, waxay gacanta u gasha maxkamadda caalamiga. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa in marka aan laga afminshaarayn oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan gacan ammaana inuu ku jirto hantidoodii, risalti sugana ay yihiin. Kaliya jow ay nasiib darradu tahay inay dib nooga dhacday, laakiin birita loo.
Docda kalena, Somaliland ayaa ku hanjabtay in kiis ictiraaf raadin ah ay geyn doonto maxkamadda ICJ. Somaliland ayaa ku hanjabtay in kiiska ictiraaf raadinta ay geyn doonto maxkamadda caalamiga ee ICJ, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi uu meel fagaaraha ka sheegay hadalkani. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka u sheegay in tallaabadaas ay qaadi doonaan haddii aan xal waara laga gaarin wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii ayay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaanay weli ku raad joogaan inay helaan madax bannaani gaar ah iyo in dunidu u aqoonsato dal aan ka mid ahayn Soomaaliya. Muuse Biixi waxa uu aaminsan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya ay ka wada hadli karaan deris wanaagga iyo danaha labada dal, waxaanuu meesha ka saarayaa wadahadal ay Somaliland dib ula midowdo Soomaaliya inteeda kale. Hadalka Muuse Biixi waxa uu imaanayaa iyadoo shalay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu khudbad ka jeediyey kulan golaha ammaanka, islamarkaana uu sheegay in wadahadallo hoose ay u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. James Swan waxa uu sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwo heer sare ah, islamarkaana labada dhinac ay leeyihiin xiriiro joogto ah. Waxa uu intaas ku daray in labada dhinacba ay doonayaan in lasii horumariyo wadaxaajoodyada. Geesta kalena, UK ayaa sheegtay inaysan jirin sabab cudurka coronavirus uu kaga hor istaago Soomaaliya doorashada. Ku-xigeenka wakiilka dowladda UK ee Qaramada Midoobay, Jonathan Allen, oo khudbad ka jeediyey kulankii golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorashooyinka la filayo in sanadkan ay ka dhacaan Soomaaliya. Jonathan Allen ayaa sheegay in hadafka laga leeyahay siyaasadda Soomaaliya ah in sanadkan la qabto doorasho qof iyo coda iyo horumar in laga sameeyo dib u eegista dastuurka ay yihiin kuwa aan weli waxba iska bedeleen. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda, baarlamaanka, guddiyada doorashada, guddiyada isku dhafka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo loo dhan yahay oo fududaynaya in doorashadu si dastuuri ah ay ugu dhacdo waqtigeeda. Danjiruhu waxa uu intaas ku daray in la joogo xilligii dowladda federaalka iyo mucaaradku ay meel iska dhigi lahaayeen khilaafyadooda, islamarkaana isugu tanaasuli lahaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu mar kale ku celinayo baaqa golaha ammaanka ee ah in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan dhismaha Soomaaliya xooggan oo nabada. Hadalka dowladda UK ayaa imaanaya iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay Madaxweyne Farmaajo ku eedeynayaan inuu isku dayayo in cudurka COVID-19 uu qiil kaga dhigto in muddaxileedkiisa la kordhiyo. Ugu dambeynna, tiyaatarka qaranka ayaa si aan caadi ahayn loo qurxiyey. Waxaa heer gabagabaah maraya dib u dhis iyo dayactir ballaaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu sameynayay dhismaha tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Tiyaatarka oo ku burburay dagaaladii sukeeye ee dalka ka bilowday ku dhowaad 30 sano ka hor ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lagu dhisayo barnaamij loo bixiyey Isxilqaan oo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo shacabka gobolka Banaadir. Sawirro laga soo qaaday tiyaatarka ayaa muujinaya sida wanaagsan ay iminka u socoto howsha dayactirku, iyadoo qaybta fadhiga lagu xiray kuraas casri ah, islamarkaana loo sameeyey naqshad soo jiidasho leh oo ka mid ah midda masraxyada casriga ah ee caalamka. Waxaa sidoo kale dayactir iyo qurxin lagu wadaa masraxa loogu talagalay in la istaago oo lagu dhejin doono agabka maqalka iyo muuqaalka caawiya. Waxaa gudaha tiyaatarka laga furay xafiisyada ay ku shaqaynayeen maamulka fanaaniinta iyo kuwa dowladda ee qaabilsan dhanka madadaalada iyo fanka. Waxaa la filayaa in tiyaatarka qaranka iyo mashaariic kale uu xarigga ka jira Madaxweyne Farmaajo bisha Juun ee soo socota, iyadoo lagu beegayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Haddii aad ka mid tahayna, ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Ciid wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.